Suuratu Tuur.
Casharka saddexaad.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Tuur baynu ku soo jirray. Waxaynu laqbaynay aayado xoogaaya oo aynaan laqbadii labaad ku celin. Waxaana ku sugan aayadahaas dood gaaladii lala doodaayo oo iyaga la burinaayo waxay ku sugnaayeena baatilka ahaa, xaqana la caddaynaayo. Hadday tahay Allah inuu yahay Rabbiga xaqa ah ee cibaadadana isagu mutaysanaya xaqa u leh. Hadday tahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu rasuul Ilaahay yahay, aanu gabyaana ahayn, waallaynna faaliyana aanu ahayn. Hadday tahay waxay iyagu ku sugan yihiin inuu baatil yahay, caddaynta la caddaynaayo, isburinta uu isburinaayo, iska hor imanaayo, iskhilaafaayo, ay caddaynayso xataa caqliga inay khilaafsan tahay. Ila shayga xaqii waa iswaafaqaa. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur'aanka Ilaahay waxa uu sheegay haddaanu cid Ilaahay aan ahayn xaggiisa uu ka iman lahaa, xagga Ilaahay buu ka yimiye, iskhilaaf fara badan iyo iska hor imaad fara badan baa laga heli lahaa. Laakiin maadaama uu xagga Ilaahay ka yimi, wax isburina iyo wax iskhilaafa iyo wax iska hor imaadi Qur'aanka kuma sugna. Waa xaqoo waa iswaafaqsan yahay. Hadday tahay waxyaalaha ay sheeganayeen ee markaa baatilka ah ama gaalnimada ah ee ay ku hadlayeen inay mushrikiintii Carbeed yidhaahdaan almalaa'ikatu banaatullah wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha, ayna yidhaahdeen malaa'igtu waa hablo. Malaa'igtu habla ma aha, oo dhadig iyo labood midna laguma sifeeyo malaa'igta. Waa khalqi uu Ilaahay abuuray oo nuur ka abuuray, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Marka dhadig iyo labood midna laguma sifeeyo. Markay gaaladii yidhaahdeen waa dhadigna, Ilaahay waa radiyo, warkooda wuxuu caddeeyey inuu warkaasi yahay baatil oo aanu saxnayn. Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Yacani maxay ku ogaadeen inay dhadig yihiin? Mayaga abuurkooda xaadiray oo joogay oo xubno dhadig in loo abuuray yacni markaa ogaa xubinta dhadigga keensata in loo abuuray, mayaga ayaa ogaayoo arkaayey? Ma sheegan karaan taas, dee waxyiina looguma sheegin. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa inay been sheegayeen. Ta kale, hablaha way ka xanaaqi jireen, oo marka midkood la yidhaahdo inan baa kuu dhalatay, waa muraara dillaaci jiray, madluum buu noqon jiray. Siday musiiba ku soo degtoo kaluu xaalkiisu la mid noqon jiray, sida Ilaahayba Qur'aanka inoogu sheegay oo inoogu tilmaamay aad iyo aad inay uga murugoon jireen, xataa ay ka xishoon jireen dadka inay u soo baxaan oo la arko. Allah wuxuu yidhi: waidaa bushira axaduhum bima daraba lilraxmaani masalan dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Marka midkood loogu bushaareeyo wuxuu Ilaaha Raxmaankaa tusaalaha uga yeelay oo u nisbeeyey, waxaa loo jeedaa inan haddii markaa loogu bushaareeyo, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab. Haddii midkood loogu bushaareeyo gaaladii Carbeed iyo mushrikiintii Carbeed, inan haddii loogu bushaareeyo la yidhaahdo inan baa ku dhalatay, maalintaa wuxuu noqonayaa miduu wejigiisu madow yahay madluunnimo daraaddeed iyo murugo iyo cadho. Isagoo cadho buuxsamay ayuu madoobaanaya, xataa waa khajilayaayo waa xishoonayaa. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih. Ragguu maalintaa iska qarinayaa xumaatada waxa loogu bushaareeyey daraaddeed, isaga agtiisa ay la xun tahay. Markaasuu wuxuu isku qabanayaa, war ma ciidduu ku qariyaayo ku aasaa mise dulli buu ku haystaa?
Ubadkuna waa nicmo Ilaahay, ama inama ha noqdaan ama habla ha noqdaane, waa nicmo Ilaahay. Waxaa garanaya ruuxii aan ubad lagu arsaaqin ee da'diisuna weynaatay, in badanna ubad raadiyey, ubadna waayey, ayaa garanaya nicmada ubadku leeyahay. Haddii tujaarta qaarkood la odhan lahaa oo ubad waayey, inan yar xoolahaad haysatoo dhan ma lagugu beddelaa, waa yeeli lahaa. Marka ubadku waa nicmo Ilaahay. Inammada iyo hablahana ka u khayrka badan ruuxa Ilaahay baa og. Ifyo aakhiraba ka u nafciga badan ee u waxtarka badan Ilaahay ayaa og. Oday baa waxaa la yidhi wuxuu dhalay inamo fara badan. Ilmihii 11aad markuu 10 inan dhalay ou inanba waayey ayaa inan looga dhigay. Dee inantiina aad buu u jeclaayo, aad buu u doonayey, ila inanba waayey. Dabeedna hadal buu yidhi baa la yidhi aad la yaabaysaan. Alla mar baan goblami gaadho heblaayana ay inan noqon gaadhay. Mar baan goblami gaadho heblaayana ay inan noqon gaadhay. 10kiiba yadiiba uga nafci badataa la yidhi. Waa qiso muxaqaqa. Markaa shaygay sidaa uga xanaaqayaan oo xataa ay xabaalnoolayn jireen oo iyadoo iska nool bay aasi jireen, bay Ilaahay u nisbeeyeen. Xataa gabayadoodii ay ku tirinayaan oo ku gabyayaan. Mawaddatu tahwaa cumra shaykhin yasuruhu laha almawtu qabla alleyli low annaha tadrii yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inan mawaddo la yidhahdo, magaceedaa mawaddo la yidhaahdaa, waxay jeceshahay oday inuu iska noolaado, waa aabbaheed, nolol bay la jeceshahay. Isna waxa farax gelinaya odayga ay nolosha la jeceshahay caawa inaynay gaadhina dhimato, waaba kalamaan. Yadu waxay is leedahay aabbaha ha noolaado, alla yaa kuu daaya. Isna wuxuu is leeyahay laqaaddu may dhimato iminka. Talo muxuu sidaa u leeyahay? Inuu sababeeyuu doonayaayo wuxuu yidhi yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Wuxuu ga baqayaa in isaga dabadii markuu dhinto inantaa la dhibo oo ama la nasabcaayo ama la dhibaateeyo ama darxumo ay markaa aragto, oo mid inangumeeda intuu helo uu si baas u galo, isagiina markaa la xabaalay. Markaa si aynay taasi ugu dhicin waxa u doorroon dee inaan aaso kulaha. Walaa khatanun yurjaa awaddu min alqabri. Alleele inantaa waxaan kula xidido xabaal ka fiicani aan sodog ugu noqdaa ma jirto. Saasuu ku leeyihi, cidaan sodog ugu noqdo xabaal baa ugu fiican. Gabayadoodii bay ka mid ahay, ashcaaro badan bay arrinkaa ka tiriyeen. Marka Allah wuxuu yidhi am lahu lbanaatu walakum albanuun. Idinka waxaa idiin sugnaaday inamadii, Ilaahayna ma waxaa u sugnaaday hablihii aad saa u dhibsanayseen ayaa u sugnaaday. Inay marka hore yidhaahdaan Ilaahay waxbuu dhalaayoo ubad buu leeyahay waa arrin kufri oo gaalnimo ah. Oo Ilaahay dee waxba ma dhalo, lam yalid walam yuulad, waxba Ilaahay ma dhalin mana dhali doono, isagana lama dhalin. Marka asal iyo farac toonna ma leh. Dhalmada laba siyood baa loo isticmaalaayo. Midi waxay tahay waa dhalmo xaqiiqiyoo dhab ah, marka taasi ma jirto. Mid labaadna waa ilmo ka yeelasho, cid aanad dhalin inaad sidii ilmoo kale ka dhigato, waa tabanni baa la yidhaahdaa. Marka labada midnaba ma jirto, xaqiiqatan Ilaahay wax ma dhalo, cid khalqigiisa ka midana sidii ubadoo kale kama dhigan oo tabanni kuma samayn. Labada midna ma jirto. Inay yidhaahdaan waxbuu dhalay, wuxuu dhalayna lab maahae weliba waa dhadig, waa nuqsaan labaaday u nisbaynayaan, waa naqsun fawqa naqsin, waa laba nuqsaamoodoo isi saaran. Mar saddexaadka inay yidhaahdaan malaa'igtu waa hablo oo iyaguna waa dhadig, waa kufri saddexaad. Waxa uu Ilaahay u diiday ghaybka inay og yihiin oo ka nafiyey, oo mid yaga loo waxyoodo ama marka ay looxulmaxfuudka daalacanayaanoo waxa ku yaalla ay arkayaan, labada midna ma jirto. Marka ghaybka sina uma oga, cilmiga qarsoon sina ma uma oga oo ugama warhayo. Haddii la yidhaahdo weli hebel baa kashfi loo sameeyo looxulmaxfuudku halkaa ka arkay oo u taalacdaa, wax jira ma aha. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ghaybka Allaahoo keliyaa oge, cid kale ma oga. Allaahoo qura ayaa ghaybka og, cilmigaa qarsoon og.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu wax allo waxa looxulmaxfuudka ku yaalla inuu og yahay. Buusiiri burdadiisa markuu odhanaayo fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam wax allo waxa looxulmaxfuudka ku yaalla inuu og yahay oo qayb cilmigiisa ka mida ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi fa inna min juudika addunya wa darrataha, waxaa nebi allow deeqdaada ka mid aad adigu ku deeqday adduunyada iyo dangaladeedoo aakhira ah, labadaba adaa ku deeqoo bixiyey. Haddii ifyo aakhiraba nebigu ku deeqay, maada abqaa lilaah, muxuu Ilaahay u reebay? Waa midda kale, Ilaahay waxau yidhi wa inna lanaa laalaakhirata waaluulaa, waxaa annagoo qura noo sugnaataan cidinala wadaagin ifyo aakhiraba. Madiixa wax ammaanayaa wuxuu isagu leeyahay nebi allow adaa ku deeqay. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, cilmiyadaadana waxaa ka mid ahaaday buu yidhi cilmiga looxa iyo qalinka, oo waxa looxa iyo qalinka ku yaalla nebi allow waad ogtaho waa bacdi cilmigaaga ka mid ah. Mintu waa litabciid. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, cilmigaagu waa ka guda ballaadhan yahayba waxa looxa ku yaalla. Waxa looxa ku yaallaana waa bacdi cilmigaaga ka mid ah. Looxa maxaa ku yaalla? Looxa waxa ku yaalla wax allo waxa dhici doona ilaa yowmi alqiyaamah. Awalu maa khalaqa allahu alqalam suma qaala lahu uktub, qaala maa aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaamah. Sida xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay min xadiisi Cubaada, wuxuu Ilaahay abuuro qalinka ugu horreeyey. Markaasuu Ilaahay ku yidhi qalinka qor. Markaasuu yidhi Ilaahayow maxaan qoraa? Markaasuu wuxuu Ilaahay ku yidhi uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaamah, waxaad qortaa waxa jiri doonee dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, waxa dhici doona qor. Dee nebigu sala allahu alayh wasalam miyuu ogaa wax allo wuxuu dhici doona ilaa yowmi alqiyaama? Khalqiga la abuurayo bitafsiil, mid waliba camalkuu samaynayo, mid walba cimrigiisa, mid walba wuxuu samaynaayo, eray kastuu odhanaayo, wax kastuu qabanayo, waa arrin aan jirin. Laa yaclamu maa fii ghadin ila allah. Waataa nebigu sala allahu alayh wasalam uu xadiiska ku yidhi waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga. Marka cilmulghaybka haddii la sheegto oo la yidhaahdo ciddaasaa og cilmulghaybka, waa lagu kufrinayaa, waayo qur'aankii baa la beeninaya. Nebiyada wax ka mida in loo sheego ghaybka waa jirtaa oo loo waxyoodo. Caalimulghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Laakiin waa qadarkaa loo waxyoodo keliyay ka og yihiin, wixii kale ghayba kama warqabaan oo ma oga. Waxyaalaha gaalada marka lala xujaytamayey Ilaahay ku yidhi waxaa ka mida am khuliquu min ghayri shayin am hum alkhaaliquun. Ma waxa la abuuray cid khaaliqoo abuurtay la'aanteed miyay iska abuurmeen oo qaar samaysan iska noqdeen? Min ghayri shayin ay min ghayri khaaliq. Am hum alkhaaliquuna, mise iyagaa nafahoodii abuuray? Waxaa la yidhahdaa usluubka caynkaasee sidaa loo doodo waxaa la yidhahdaa sabri iyo taqsiim baa la yidhaahdaa, culammadu ku magacaabaan. Shayga inta wejiye ka suuragalka ah in la sheego la koobo, dabeedna kuwa baatilka a la buriyo, wejiga xaqa ahi ay tacayunto oo ay noqoto mid markaa iyadu caynoobayso, laazim noqonayso. Shaygana saddex wejaa ka suuragal ahaa. Wejiga saddexaad waxa loo xadfo aan loo sheegin garashada la yska garanayo. Waayo caqli ahaan marka laga eego makhluuqaadkan abuurane jiraa, ama waa in la yidhaahdo way iska abuurmeen oo cidiba ma abuurin, ama waa in laha iyagaa is abuuray, ama waa in laha cid kala abuurtay. Cidda abuuraysaa waa cidaan makhluuq ahayn, iyadu khaaliq ah. Inay iska abuurmaan iyagoon cidina abuurin ma suuragal aha. Sheekh culammadii hore ka midaa lagu yidhi maxaad ku garanaysaa Ilaahay inuu jiro? Marna waxay u soo naqliyaan oo yidhaahdaan nin xakiim oo dee reer miyiah ayaa hadalka la weydiiyo sidan ku jawaabay. Markaasuu albacratu tadullu cala albaciir waalasaru yadullu cala almasiir. Saalada yari waxay ku tusinaysaa neefkii maray, raadkuna wuxuu ku tusinayaa maritaankii la maray. Haddii iminka miyiga ruuxu u tago oo ruux xoola ka lumay oo wax raadinaya uu arko oo yidhahdo adeer maxaad raadinaysa?
Maxaad doonaysa? Uu yidhi xoolaa iga lumay. Oo dabeedna maxaad dhulka ka eegaysa? Dee waan raadinayaa. Ma raadkan? Raadku isagaa isdhigay, cidima marin. Oo saaladuna yadaa isdhigtay. Ma la sii hadlayaa ruuxaasi? Muxuu qaadan lahaa? Inuu waalan yahay soo maa? Hadal lama sii wadeen. Waaye waaye buu odhan lahaa. Ruux waalan inuu yahay buu u aqoonsan lahaa. Markaa saaladii yarayd iyo raadkii yaraa ee meeshaa ku samaysmay ama ku yaallay, maadaama lagu garanaayo ciddii martay laguna aqoonsanaayo. Fa samaa'un daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Samadan xiddigaha leh iyo dhulkan waddooyinka leh iyo baddan mawjadaha lihi miyaynay ku tusinayn haddii saaladii yaraydba iyo raadkii ku tusinayaan ciddii martay, ilaaha khaaliqee abuuray ee aqoonta badan miyaynay ku tusinayn? Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Marka inay iska abuurmaan ma suuragal aha. Qiso labaad waxaa la soo naqliyaa Abuu Xaniife in la weyddiiyo lagu yidhi jiritaanka Ilaahay nagala dood, Ilaahay ma jiraa mise ma jiro? Markaasuu wuxuu ku yidhi su'aal baan horta idin weydiinayaa, doodda ka hore su'aashaa iiga jawaaba. Waa maxay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi haddii laydinku yidhaahdo waxaa jirta doonni shaaximan oo buuxda oo iyadu isa soo rarta oo dabeed marka dambe soo dhaqaaqda oo aan cidi wadin, marka horena iyadaa isa soo rartay, webiga Dijle ayay timi, waa webiga maraaya Baghdaad mara, dabeedna markaa halka dekedday ku xidhatay yadaa iska rogtay, yada ayaa iska furtay, haddana dib bay haddana u noqoto meeshay ka soo qaadday dib ugu laabatay. Intaa midnaba cid ka rogaysa iyo cid xidhaysa oo barroosinka u xidhaysa iyo cid ka furaysa iyo cid soo kaxaynaysa iyo cid celinaysa midnaba ma jirto. Maxaa odhan lahaydeen? Waxay yidhahdeen taasi macquul maaha. Wuxuu yidhi haddaynay taasi macquul ahayn, makhluuqaadkan badanee cir lehee dhul leh ee qorrax leh ee dayax leh ee makhluuqaad ku dhex nool leh dhammaantoodii yacnii say u suuragal tahay in la yidhaahdo cidima abuurin cidina maamuli mayso ee iyagaa iska yimi. Waxay noqotay dooddiiba waa dhammaatayba, wixii laga doodayeyba dee la qir waaba dhammaatay. In la yidhahdo naftooday abuureenna ma suuragal ahoo shaygu marka aanu jirinoo macduum yahay, shayga macduumka ahi shay ma aha. Haddaanu waxaan jirin hadduu yahay inuu wax jirsiiyaa ma suuragal aha. Marka la odhanaayo nafahooday abuureen, ma yagoo jira is abuuray mise yagaan jirin baa is abuuray? Yagaan jirin baa is abuuray ma suuragal ahoo shay cadamaan jirini dee wax ma jirsiin karo. Yagoo jira is abuurayna ma suuragal ahoo waaba abuuran yahay, muxuu is abuuraa? Anoo jira isjirsiinaya, siduu isu jirsiinayaa? Waa arrinaan macquul ahayn. Labadaa wejiba hadday bureen maxaa soo hadhay? Cidaan makhluuq ahayn oo khaaliq ahi inay abuurtoo samaysay. Dee kaa khaaliqee abuuray waa Allah. Allah wuxuu yidhi fadakkir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Fadakkir waani Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika ay bisababi incaami rabbika, nicmaynta rabbigaa kuu nicmeeyey daraaddeed kuma tihid bikaahinin mid faaliyo oo faaliyo ma tihid. Kaahinku waa ka qaybka ama wax cilmiga qarsoon iyo waxa dhici doona wax ka sheega oo farsamooyinka dadku ay isticmaalaan, ama quruurux markaa waxa weeye ha ka faaliyo, ama markaa rabal ha rogo, ama xarriijimo ha sameeyo, ama xiddigaha markaa ha eego, ama fooxa ku ridee, wuxuu doonaba markaa ha ka faaliye. Yacnii dadka dariiqada noocaasa wax kaga sheegaya ghaybkaan waxyi waxba kaga sheegaynin ayaa kaahin la yidhahdaa. Marka bikaahin ma tihid mid kaahinoo faaliyaa ma tihid. Faalkuna waa mid xaaraanaan bannaanayn. Walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Annabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam arjaxu nnaasi caqla, dadka ka ugu miisaanka badan xagga caqliga. Am yaquuluuna bal ayaquuluuna shaacirun, ka soo gurtaase ma waxay odhanayaan shaacirun, ay huwa shaacirun, waa gabyaa miyay odhanayaan? Oo gaalada Qureysheed ma gabyaabay kugu sheegayaan?
Shaacirkaasoo natarabbasu bihi, jumladu sifo waxay ka tahay shaacirka. Shaacirkaasoo natarabbasu bihi aanu la suganayno rayba almanuun, geerida soo darrinaysa aanu la suganayno, ama rayba almanuun aanu la suganayno dhibaatooyinka wakhtigee soo darrinaya imanaya aanu la sugayno. Oo qaarkood baa waxay yidhahdeen gaaladii ka mida waa gabyaa la mida gabyaagii hore, Acsha iyo Naabiqe iyo Zuhayr iyo nimankaasuu la mid yahaye, siday kuwaasiba u dhinteen ee u halaagsameen ee dadka u dhaafeen ayuu isaguna inoo dhaafi doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa tarabbasuu, sugta oo jiraaliya, fa innii macakum, anigu la jirkiinna xaalaan ku suganahay, min almutarabbisiin, kuwa suganaya ayaan ka mid ahay, kuwa suganaya ayaan ka mid ahay. Bimacnaa sidaa ila sugaysaan inaan dhinto ayaanana idinla sugayaa baa macnuhu u dhacaya, ama qoladeenna hor dhimata markaa la eegaya. Am ta'muruhum axlaamuhum bihaada, bal ata'muruhum, ka soo guurtaase miyay amraysaa axlaamuhum, caqliyadoodu miyay amrayaan? Waa jamcu xilmin, xilmina waxaa la yidhahdaa caqligaa la yidhahdaa. Caqliyadoodu miyay amrayaan bihaada, kan miyay amrayaan? Kan maxaa loo jeedaa? Iskhilaafkaa hadalkoodu iskhilaafayo ee iska wada hor imanayo, iswada burinayo, ee waxaan isla haysan marba ay ku sheegayaan. Maray leeyihiin isagu waa falallow, maray leeyihiin isagaaba la falay, maray leeyihiin waa gabyaa, maray leeyihiin waa beenawaas, maray leeyihiin waa majnuunoo waa waalan yahay. Yacni waa waxyaalo aan iswaafaqaynoo aad u kala taggan. Qur'aankiina mar ay leeyihiin waa sixir, mar ay leeyihiin waa gabay, mar ay leeyihiin waxa weeye waa asaatiiru alawwaliin, waa beenihii ummadihii hore sadareeyeene qoreen. Yacni waxa weeye caqligii wax iswaafaqsan buu amraa, ee cuquushoodu ma waxay amraysaa tanaaqudka iyo isburinta iyo iskhilaafka iyo hadalkaa iska wada hor imanaya, hadalkaa iska wada hor imanaya. Am hum qawmun taaquun, bal ahum qawmun taaquun. Daa inay caqliyadu sida amrayaan, caqliyadu sida amri maayaane. Qofku hadduu lumo wax caqliga iyo sharcigu midnaba aanu sugaynin buu iskaga hadlayaa, iska odhanaya. Ahum qawmun taaquun, ma waxay yihiin dad markaa xadgudbay? Culammada qaarkood waxay yidhahdeen halkan bal oo keliya in amta lagu fasiraa fiicanoo aan istifaamka la raacin oo duqyaanka la sugayo oo macnuhu u dhacaayo daa in caqliyadu sidaa amraan. Ee hum qawmun taaquun, iyagu waa dad xadgudbay oo duqyaan iyo xadgudub ku sugan, way xaddhaafeen. Dadkuna hadday xadgudbaan wax kastoo xumiba waa ka soo baxayaan odhah iyo ficilba. Marka duqyaankaas sababayee caqliyadu inay amreen ma keensan. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen haddii labada laysku daro, amta fasiraadda lagu fasirayo bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa, waxay tan noqonaysaa taqriir bay noqonaysaa la sugayo la leeyahay waa taaquun, la odhanaayo taaquun weeye. Am yaquuluuna taqawwalah, bal an yaquuluuna taqawwalah, ka soo guurtaase ma waxay odhanayaan taqawalahu waa been abuurtayoo isagaa markaa been abuur sameeyo ilaahay waxaanu odhan ka sheegaya. Bal laa yu'minuun, daa inuu markaa been abuurtay nebigu sala allahu alayh wasalam. Oo bashii waxaa lagu fasirayaa bal in loo jeedo ibtaal, laakiin waxaa la ibtaalinaya waa maa bacda alistifhaam. Istifhaamka waxa ka dambeeya ee maquulkooda weliba ah, maquulkoodaa la ibtaalinaya. Maquulkay yidhaahdeenna wuxuu noqonayaa maquululqowlkoodu taqawalahu. Marka daa inuu been abuurtay ma been abuuran. Ee laa yu'minuuna xaqa inay rumaynayn, nebigaynay rumaynayn, bacsigaynay rumaynayn, qur'aankaynay rumaynayn. Falya'tuu bixadiisin mislihi, macnuhu wuxuu u dhacayaa hadday leeyihiin waa been abuurto, qur'aankani waa been abuurad ay leeyihiin, falya'tuu bixadiisin mislihi, ha la yimaadaan war qur'aankan la mida ha keenaanoo ha la yimaadaan, in kaanuu saadiqiin, hadday yihiin qaar run sheegaaya qur'aankan mid la mida ha keenaan hadday run sheegayaan. Ilaa hadduu been abuur yahay waxay noqonaysaa bashar baa ku hadlay, iyaguna dee waa bashar, carabigiina waa yaqaaniin. Marka qur'aankii mid la mida ha la kaalayaan. Hadday la iman waayaan waxaa caddaanaysa inuu qur'aanku mucjiz yahay oo ilaahay xaggiisa uu ka yimi. Waana siday tahay, qur'aanku waa mucjiz, mid isagoo kale'ana lalama iman karo. Cibaaray yidhaahdaan culammada qaarkood muta'akhiriinta ka mid oo ay yidhaahdaan Kullu maa jaaza an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliyin. Shay kastay bannaanaato ama suuragal ay noqoto inay mucjizo nebi u noqoto, weli inay karaamo u noqotaana waa dhici kartaa. Oo mucjiso kasta oo nebi weli karaamo waa kula iman karaa. Qowlkaasi itlaaqiisa waa baatil, waayo qur'aanku waa mucjizadii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Haddana weli karaamo kuma keeni karo qur'aankan mid la mida. Qur'aankan mid la mida weli karaamo kuma keeni karo. Marka itlaaqaasi wuxuu noqonayaa mid baatil ah. Am khuliquu min ghayri shayin, bal akhuliquu, daa in qur'aankan mid la mida ay la yimaadaan daah lama iman karaan. Ee miyaa la abuuray min ghayri shayin, shay abuuray la'aantii miyaa la abuuray? Min ghayri shayin bimacnaa min ghayri khaaliq. Am hum alkhaaliquun, bal ahum alkhaaliquun. Daa in la abuuray khaaliq la'aantii, oo iskamay abuurmin iyadaan cidi abuurin, ee mayagaaba nafahooda abuuray. Amtu intan dambe ee suuradda mawdica horaynu soo marray marka laga reebo ayaa waxay tahay 15 mawdic bay tahay. Am yaquuluuna shaacirun marka laga bilaabo 15 mawdic baa ku imanaya. Taa hore markaa waa ka hadhanta aynu soo sheegnay in la isugu khilaafay munqatica inay tahay iyo inay muttasila tahay. 15-kan mawdicba waa wada munqatico, waa amtii munqaticada ahayd. Amta mutasilada iyo munqaticada maxaa looga kala jeedaa? Amta mutasilada la yidhaahdo waxay la macno tahay ayu daalika kaa'inun ama ayu daalika waaqicun ama ayu daalika mawjuudun, ayuhumaa bay la macno tahay. Labadooda waa kee ka jiraa. Marka waxaa lagu rabaa tacyiin. Azaydun cindaka am Camrun? War ma Zayd baa kula jooga mise Camar baa kula jooga? Inuu kollayba ruux kula joogo wuu garanayaa, laakiin muxuu rabaa? Talabu tacyiin buu rabaayo. Ayuhumaa cindaka, labadaa ka agtaada ku sugani waa kee? Ma Zayd baa ma Camar baa? Amta noocaasa ee tacyiinka lagu rabo waxaa la yidhaahdaa muttasila la yidhahdaa. Amna waxaa la yidhahdaa munqatica la yidhaahdaayo. Mid waliba waxa weeye waa su'aal gaara. Marka amta munqaticada la yidhaahdo, bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa ayaa lagu macneeyaa siday jumhuurku ku tagaan. Marka waa wada munqatico. Am khalaquu asamaawaati waalarda, bal akhalaquu asamaawaati waalarda, daa inay nafahoodana abuureen, oo taasina wax jira ma aha. Ee ma waxay abuureen cirarkiiyo dhulka miyay abuureen? May abuurin. Bal laa yuuqinuun, daa inay abuureen cirarkiiyo dhulka. Ee ma yaqiininayaan oo si hubaala uma rumaynayaan, xaqa uma rumaynayaan, si markaa hubaaloo dhaba uma rumaynayaan. Am cindahum khazaa'inu rabbik, bal ka soo guurtaase a cindahum agtooda ma waxaa ku sugnaatay khazaa'inu rabbika, khasnadaha Rabbigaa miyaa agtooda ku sugnaatay? Am hum almusaytiruun, bal ahum almusaytiruun. Daa in khasaa'intaasina agtooda ku sugnaato ma jirto yaduna. Ee mayaga ayaa umuuraha maamulaya oo ku gacan sarreeya. Saytara ama saytara hadday siin tahay iyo hadday saad tahayba macnaheedu waxay tahay maamulista iyo khaalib noqoshada iyo gacan sarraynta ayaa la yidhaahdaa. Waana ismu faacil. Almusaytiruun, kuwii u gacan sarreeyee iyagu u khaalib noqdaye maamulaaye wax amraaye wax xisaabayey mayaga? Maya, taana ma aha. Meelahan ay ku soo aroortay saadka iyo siinka isdul saaran ay ku timi qur'aanka afar mawdic weeyaane, labada wejiba in la akhriyey baa lagu tilmaamayaa siinkiiyo saadka la ysdul saaray. Laakiin Xafso marka la eegaayo, Xafsu bnu Sulaymaan, riwaayada Xafso labadaba in la akhriyaa waa jirtaa, laakiin waxaa la door bidaa oo mukhtaar ah labada kolba ka sarreeya ee dusha marsan ayaa wejiga mukhtaarki yahay in la akhriyo. Oo markuu saadku sarreeyana saad baa la akhrinaya, sida mawdiciinnan oo kale. Markuu siinku dul marsan yaho siinku sarreeyana siin baa la akhrinaya. Labada wejiba se waa jiraan, laakiin wejiga fiicani waxa weeye kolba ka dusha maraya sarreeya ayaa la akhrinayaa oo fiican. Marka almusaytiruun, musaytiruun bisaad. Carabi ahaanna marka horeba culammadu waxay yidhaahdaan haddii siin iyo Ay kulmaan laba weji baa carabi ahaan ku bannaan. Saad iyo siinba waa bannaan yihiin oo in xuruufulitbaaqa la israaciyo iyo isticlaaga oo saad laga dhigo, iyo in asalkii la akhriyo siinka laga dhigo. Am lahum sullamun yastamicuuna fiih, daayina iyagu umuuraha maamulayaan oo ay ku gacan sarreeyaan oo ay wax amrayaan oo ay wax nahyayaan, ama waxa u sugnaaday sallaan. Bal alahum sullamun, ma sallaan baa u sugnaaday ay samada u koraan, sallaankaasoo yastamicuuna fiih, ay yastamicuuna calayhi, korkiisa ay wax ku dhegaysanayaan. Oo fiida la yidhaha waa bimacnaa calaa. Samadii intay sallaan u koreen baa markay ku dhowaadeen ay halkaa ku sugan yihiin oo ku dhegadhegaynayaan hadalka malaa'igtoo dhegaysanayaan miya? Maya, taasina ma jirto. Falya'ti mustamicuhum bisultaanin mubiin. Yacnii haddii ay sheeganayaan in sallaan u sugnaaday ay samada u koraan oo wax ku soo dhagaystaan, shardigaasaa qadaran. Falya'ti mustamicuhum, ha la yimaado kii dhegaysanayey, bimacnaa dhegaysiga sheeganayey, bisultaanin, xujo iyo daliil ha la yimaado, xujadaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad. Maaha istimaacii in la sugaayee, waxaa loo jeedaa ka sheeganaya inuu soo dhegaysto ayaa looga jeedaa. Dee xujo iyo daliilna lama iman karaan inay samada intay sallaan u koreen soo dhegaysteen. Am lahu albanaatu walakum albanuun, bal alahu albanaatu, daa inay xujo la yimaadaan lama imanayaan, mana dhegaystaan. Ilaahay ma waxa u sugnaaday hablaha u sugnaaday, walakum albanuun, idinkana ma waxa idiin sugnaaday inamada idiin sugnaaday. Oo ilaahay intuu doonay ubad inuu yeesho miyuu ubadkii habla ka dhigtay? Maya, ma jirto. Ubadna ilaahay ma leh, wax ubadana ma doonin, laa'iqna uma aha ilaahay inuu ubad markaas samaysto. Inuu ubad yeeshaa mid u habboon maaha. Am tas'aluhum ajran, bal atas'aluhum ajran, daa in ilaahay habla u sugnaadeen ama ubadba u sugnaaday, ee ma waxaad weyddiisay mushqaayad miyaad weyddiisay nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam, oo aad tidhi diintaan idiin sheegayo mushqaayaddaa ku bixiya ama risaaladaan idin gaadhsiinayo? Fa hum min maqramin muthqaluun, oo fa hum yagu min maqramin, yacnii gashigay taa ku geshiyoobeen, musqaluuna lagu cusleeyey, oo xoolihii aad ku xidhay ayay awoodi kari waayeen, markaasay u amaah doonteen, markaasay amaahdiina ku cuslaatay, markaa sidaasay uga caageen miyaa inay rumeeyaan oo diinta raacaan? Maxay haddaa diinta u raaci waayeen? Maya, taasina ma jirto. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba waxma weydiin, waayo diinta inuu dadka gaadhsiiya fardu kifaaye isaga kuma ahayne fardu cayn buu ku ahaa, oo cayntiisuu ku waajibay. Shakhsigana waxa fardu caynka ku ahe isaga ku waajibay shakhsiyan dee ujro kuma qaadan karo. Salaaddaan tukanaya oo igu siiya mushqaayad, cid baa odhan karta. Am cindahum alghaybu, bal a cindahum alghaybu, daa inaad mushqaayad weyddiisay taasina ma jirto. Ee ma waxa agtooda ku sugnaaday cilmulghaybkii miyaa ku sugnaaday? Alghaybu waxaa loo jeedaa cilmulghaybi min baabi xadfi almudaaf. Ogaalkii ghaybka ay ogaayeen miyaa agtooda ku sugnaaday? Fa hum yaktubuun, oo ay qorayaan markaa ghaybkaas looxulmaxfuudkii intay taalacdaan bay waxay doonaan ka soo qoranayaan miya? Am yuriiduuna kaydan, bal ayuriiduuna kaydan, maya taasina ma jirto. Looxulmaxfuudka waxay ka taalacdeen ama ka soo qorteen ma jirto, cilmulghaybkana waxay ka og yihiin ma jirto. Ee ma waxay doonayaan dhagaray adiga ku dhagraan nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam. Faaladiina kafaruu hum almakiiduun, yacnii hadday dhagar doonayaan, faaladiina kafaruu kuwii gaaloobay hum almakiiduun, yaga ayaa la dhagro dhagarta lagaga qaalib noqday, almaqluubuuna fi lkayd, dhagarti yaga lagaga gacan sarreeyey. Waana isku dayeen dhagartaas oo guri ay ku shiri jireenoo Daarunadwa la odhan jiray bay ku shireen. Markaasaa waxay yidhaahdeen sidaynu isu dhaafinnaa Muxamed, saynu u gallaa. Markaasay ka tashadeen aan dillo iyo aan masaafurinno iyo aan xidhno. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk, waata suuratulanfaal ilaahay ku sheegayo. Markii ay taladii rogrogeen, shaydaankii weynaabaaba soo xaadiray intuu oday suuraddii ugu yimi. Shaydaanku Wuxuu isu yeeli karaa shakli bini aadam, shakhsi buu isu ekaysiinayaa oo suuraddiisu ku imanaya. Oday weyn oo cimaamadan intuu isu soo ekaysiiyey ayuu dabeedna markaa waxa uu yidhi, bal hadda taladaa idinkala qayb gelayaaye wada, saasuu yidhi. Markaasaa mid hadloo wuxuu yidhi, aan masaafurinno. Shaytaankii baa hadloo wuxuu yidhi, tala maaha taasi, haddaa masaafurisaan meeshaa u masaafuriseen buu dad ku samaysanayaa, markuu hadhow awood yeesho iyo xoog buu dib idinku soo duulayaa, tala ma haysid buui. Mid kale hadlayoo wuxuu yidhi, aan xidhno, taasina tala maaha buuhi. Shaytaankii baa odhanaya, haddaa xidhaan reerkiisaa idinku soo duulaya, waa idinka furanayaan, gacantiinnaa lagala baxaya, tala maaha buuhi. Abujahal baa hadlo wuxuu yidhi, aniga tala ii muuqataa, waxaa ii muuqataa haddii shakhsi uu dilo reerkaa dilay iyo reer Bani Haashim baa isku baaba'aya, marka dhibaato weyn baa ka dhacaysa. Marka reer gaari horta yaanu dilin, lafaha Quraysheed jilib walba inaan dhallinyaro xoog badan ha laga soo xulo, mid walbana seef ha loo dhiibo, mar ha ku wada basiyaan oo seeftaa ku wada dhuftaan, cid gaaroo loo raacayayna jirin. Reerkuu ka dhashay Muxammed Qurayshoo dhan lama wada dagaalami karaan, mag hadday markaa doonaanna magta waa siin doonnaa. Shaytaankii baa wuxuu yidhi, taladii inankaasi kuu sheegay weeye taladu, sida uu sheegay ayay taladu tahay, sidaa ha la yeelo. Sidii baa lagu go'aansaday. Dabeed markaa nebiga sala allahu alayh wasalam waa tii hijrada la amray, Ilaahay waa kii ka badbaadiyey. Marka dhagartii iyagaa lagaga qaalib noqday. Marka iyadoo aan dhagartii weli dhicin ayaa Ilaahay aayadda ku sheegay. Marka mucjizaadka Qur'aankay ka mid tahay yidhahdeen culammadu, waa min almucjizaat, shay ghayba oo soo socda in laga warramay iyo siday u dhici doonto, sidiina ay u dhacday. Am lahum ilaahun hayru allah, bal alahum ilaahun hayru allah. Ka soo gurtaase ma waxaa u sugnaaday macbuud la caabudo oo xaq ah oo khayrullaahi allahan ahayn miyaa u sugnaaday? Mid baatilah oo ay caabudaan waa jirayey, mid xaqa la nafyinayaa oo la diidayaa. Marka waxa weeye ilaahun sifa xadfan xaqun ah, sifadana haddii la garanaayo in la xadfaa waa dhacdaa. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Subxaana Allaahi camaa yushrikuun. Ilaahay baa ka nasahanoo ka dheer waxay la wadaajinayaan. Waxay aayadda culammadu ka qaataan anna ashirka masabatun lilaahi tacaala, shirkigu inuu yahay cay iyo aflagaado Ilaahay la caayayo oo la aflagaadaynayo, inay shirkigu tahay Rabbi loo shariig yeelaya. Wa in yarow kisfan min alsamaa'i saaqitan yaquuluu saxaabun markuum. Wa in yarow hadday arkaan gaaladii kisfan min alsamaa'i, qayb samada ka midoo saaqidan soo dhacaysa hadday arkaan. Saaqidan waxaa kuu bannaan inaad xaalayso maadaama nakiradii ay takhsiis qaadatay, inaad sifo labaad ka dhigtaana kuu bannaan. Yaquuluu waxay odhan saxaabun markuum, ay huwa isagu saxaabun waa daruur markuumun laysdul saaray weeye. Fadarhum, Ilaahay waxau idhi ka tag iyagoo iska daah, iska daa, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan yowmahum maalintooda ay la kulmayaan, alladii kaasoo maalinta ahoo fiihi yuscaquun gudihiisa markaa la dilaayo, la suuxinayo, waxaa loo jeedaa la dilayo. Ascaqathum asaaciqa bimacnaa qatalathum baa looga jeedaa, waa dishay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen saciqathum, oo luqo aan badnayn waxaa jirta bay yidhaahdeen iyadoo facilo ah oo mutacaddi ah. Marka in saciqo laga keenay qaar baa banneeyey, laakiin markay mughayaru siiqada tahay wejiga ha la banneeye, sida sii fiicani ee laysla wada oggol yahay waa ascaqathum in laga keenay. Tan kale bacdi baa soo naqliyey oo layskuma waafaqsana saciqoo mutacaddi inay jirto. Yascaquunana waa la akhriyey, waa qiraa'o kale oo waa in macluum loo bineeyo. Yascaquuna bimacnaa yamuutuuna, ay dhimanayaan. Yowma laa yughni canhum kayduhum shaya, yowmada yowmada ka beddel, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan iska daa. Yowma laa yugnii canhum, maalintaanu xaggooda ka daafacayn oo ka celinaynin, kayduhum dhagartoodu shay'an waxba aynay ka celinayn, ilaa maalintaa ay la kulmayaan iska daa. Walaa hum yunsaruun, aynay ahaynna qaar loo gargaarayana aynay ahayn. Maalintaa dhagartoodu aynay waxba ka celinayn oo ka daafacaynin, aan loona gargaaraynin, ilaa maalintaa ay ka gaadhayaan iska daa.
Wa inna liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu xadgudbay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo duuna daalika kaa ka sokeeya ayaa u sugnaaday. Walaakina aksarahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu ma garanayaan. Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Ilaahay waxau uhi wasbir sabir, lixukmi rabbika xukunka Rabbiga u sabir. Lixukmi rabbika bimacnaa calaa xukmi rabbik, laamku bimacnaa calaa, xukunka Rabbigaa ku sabir. Fa innaka adigu biacyunina waxaad ku sugan tahay ilaalintayadaad ku sugan tahay. Araggaannu ku arkayno, indhahayaga kugu arkayno, kugu ilaalinayno ayaad ku sugan tahay. Wasabbix bixamdi rabbik, wasabbix nazah, oo Ilaahay xumaan ka dheeree oo ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay. Bixamdi rabbika, mahadinta Rabbiga aad mahadinayso xaaluu ku dheehan yahay tasbiixdu. Xiina taquum, goortaad kacayso Ilaahay u tasbiixso. Tasbiix taxmiid iyo mahadnaq ku ladhan yahay. Wa min alleyli fasabbixu, habeenkii wax ka midana tasbiixso, bimacnaa tuko. Wa idbaara annujuum, xidiguhu markay daba jeediyaanna markaana tuko. Tasbiixso waxaa loo jeedaa tuko. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada madaxadaygoodu siduu u daran yahay oo xataa cirkii oo qaybi ku soo dhacaysa hadday arki lahaayeen waxay odhan lahaayeen waa daruur isdul saaran oo biyo badan siddo oo noo da'aysay odhan lahaayeen. Haadaa caaridun mumtiruna. Yaday cadaabkii tahay bay odhan lahaayeen waxa weeye waa daruuro noo da'aya oo biyo badan xambaarsan, saasay odhan lahaayeen. Cinaad iyo madaxadayg baynay ka tahay. Iska daayo, iska dhaaf ilaa maalinta markaa la suuxinayo ay gaadhayaan, la laynayo. Waa yowmulqiyaama looga jeeda. Afuufitaanka markaa la afuufayo suurka waxaa ka mida nafkhatu sacqa, fasaciqa man fi samaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah. Marka suurka la afuufo waxaa markaa dhammaan markaa suuxaya wax alla wixii cirka ku sugnaayo wixii dhulka ku sugnaa, waa suuxitaan ay la dhimanayaan, waa wada le'anayaan. Cidduu Ilaahay doono inaynay markaa dhiman mooyaane. Marka yowmulqiyaama loo jeedaa, yowma laa yughni canhum kayduhum shay'an walaa hum yunsaruun. Waxaa laga tilmaamayaa waa yowmu alqiyaama, isla maalintaasaa loo jeedaa. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen in looga jeedo yowmu Badrin oo yowmahum aladii fiihi yuscaquun iyo yowma laa yughni canhum kayduhum shay'an walaa hum yunsaruun. Waxay ku fasireen in loo jeedo yowmu Badrin, laakiin qowlka raajixa agsarka culammaduna mareen waa in yowmu alqiyaama looga jeedo. Waayo dhimashada maalinta Beder ay dhinteen dee bacdi ka midaa dhintay, may wada dhiman. Qaarna waa badbaadeen, qaarna waa laqaqabtay, qaarna waa la laayey. Wa inna liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik, kuwa markaa daalimiinta ah waa dulmigii kaamilkee dhammayska tirnaa, waa gaaladii, waxaa u sugnaaday cadaabkaa ka sokeeya. Cadaabkaa ka sokeeya waa maxay? Cadaabkaa ka sokeeya waxaa ka mida abaartii darnayd oo markay nebiga beeniyeen nebigu wuxuu ku habaaray 7 sanoo abaar ah oo abaarihii zamankii Yuusuf dhacay qaar la mida inuu Ilaahay ku imtixaano. Markaasaa abaarihii lagu imtixaano. Abaartii markii lagu imtixaanay markii dambe waa adkaysan waayeen ilaa ay nebiga ku yidhaahdeen marka waxaweye Ilaahay noo bari. Dadka marka waxa weeye kuwii waaweynaana seef baad ku laysay, carruurtiina gaajaad ku laysay bay yidhahdeen. Marka waxa weeye Ilaah iyo qaraabadan wax kuu weydiisanaynaaye, yacni Ilaahay noo bari. Markii dambe nebigu sala allahu aleyh wasalam waa u duceeyey inuu Ilaahay roobka u shubo, wayna ballan qaadeen inay rumaynayaan. Dabeed roobkii waa loo shubay. 7dii sano markaa abaartii kuma wada dhicin oo yacni wakhtigii ma wada haleelin. Waxaa ka mida cadaaban duuna daalik yowma Badrin wixii ku dhacay waa ka mid. Dhibaatooyinka kale adduunyada ku haleelayaa cadaabka yar buu soo geliyey. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo ku fasireen cadaabulqabriga in looga jeedo cadaaban duuna dalik, in looga jeedo cadaabulqabriga. Aayado badan oo Qur'aanka ka mida ayaa culammada qaarkood ay ku fasiraan cadaabulqabriga ay ku fasiraan. Marka waxay ka mid tahay aayadaha ay culamada qaarkood cadaabulqabriga ku fasireen tanna. Marka cadaabkii adduunyada inuu yahayna iyo in lahay intaba waa ku caamna waa suuroobi kartaa. Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina, xukunka Rabbigaa ku sabir. Xukunkii sharcigaha iyo kii qadarigaha mid waliba waa soo gelayaa. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday inuu ilaalinayo, inuu ilaalinaayo ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Fa innaka biacyunina. Waxaana laga qaadanayaa in Ilaahay indha ku sifaysan yahay oo Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan in Ilaahay laba indhood u sugnaadeen Oo indhaha makhluuqaadka aan la mid ahayn, qaabkoodana aynaan garanaynin. Labadaa indhoodoo Ilaahay wax ku arko. Aayadaha markaa laga daliishado in Ilahay indha lagu sifaynayo ayay ka mid tahay aayaddani. Culamada qaarkoodna waxay soo naqliyeen ijmaac ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin in Ilaahay laba indhood u sugnaadeen oo laba indhood yihiin. Haddaba jamac baa aayadda ku sugan biacyunina. Haddii indhaha Ilaahay u sugani laba indhood yihiin, sababta loo jamciyey waa maxay? Waxay yidhahdeen jamcigu waa litacdiim, sida Ilaahayba uu yidhi innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinnay. Ilaahayuu isku lamaanaynaya, cidna isku lamaanayn maayo. Waa jamcu tacdiim, jamcu tacdiim weeye. Halkanna jamcu tacdiim baa looga jeedaa. Marka mufrad loo idaafeeyo ee caynka waa la ifraadiyaa. Marka jamac loo idaafeeyo jamcu tacdiimana waa la jamciyaa. Walitusnaca calaa cayni, calaa cayni yaa ulmutakalimka oo mufrada maadaama loo idaafeeyey waa la ifraadiyey. Biacyunina naada oo jamcu tacdiima markii loo idaafeeyena waa la jamciyey. Liyunaasiba aljamcu aljamca, si jamacu jamaca munaasib ugu noqdo. Labadabana waxaa looga jeedaa jamcu tacdiim baa looga jeedaa. Ahlu sunnuhuna waxay ku ijmaacsan yihiin, isku waafaqsan yihiin Ilaahay laba indhood inay u sugnaadeen. Xadiiskanna waa ka qaataan saxiixa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Dajaal markuu sheegaayey nebigu sala allahu aleyh wasalam, innahu acwaru wa ina rabbakum laysa biacwar. Wuxuu idhi innahu acwar, Dajaal waa cawaran yahay, wa ina rabbakum laysa biacwara, Rabbigiin ma cawarra. Acwarka culammadu maxay yidhaahdeen? Waa ka labada indhood midla. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa in Ilaahay laba indhood u sugnaadeen ayaa ka soo baxaysa. Adilo kale culammadu ka daliishadaanna waa jiraan, ijmaaca laftiisuna waa xujo. Marka sifaadka Ilaahayna siday u soo arooreen baa Ilaahay loogu sifeeyaa. Ta'wiilka la awilayo oo daahirkooda laga leexinayo oo la odhanayo Ilaahay indha uma sugnaane arag baa looga jeedaa waa khalad. Waayo nafyiga la nafyinayo oo la odhanayo Ilaahay indha uma sugnaan oo indha ma laha la odhanayaa waa midaan daliil lahayn. Ilaahay sifaadka u sugnaaday waa cilmulghaybe. Markaad leedahay indha male ama indha uma sugnaan, daliilkaad ku nafyiday waa maxay? Ayu daliil yadullu calaa dalik? Daliilka sidaa ku tusinaya waa kee? Ma jiro. Bale adiladu waxay sheegaysaa Ilahay indha inay u sugnaadeen. Marka in la awilana maahee, waa sidii markaa saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam daahirkooda ugu socdeen ee taabiciintii ay dariiqa saxaabada raacay iyo taabicu taabiciintii iyo a'immadii ka dambaysayba, a'immatulfiqhi hadday yihiin iyo a'immatulxadiis hadday yihiin, dhammaan ay sidaa wada mareen, iyo a'immatu tafsiir. Culammadii salafku dariiqooda in la maro weeyi. Wixii markaa khilaafay waxay noqonaysaa muxdasaadka umuuraha la soo darrisiiyey ay ka mid noqonaysa. Ta'wiilka markaa la awilayo aayaadka sifaadka ku soo arooray ama axaadiista sifaadka ku soo arooray daahirkooda laga leexinayo la awilayaa, hadday noqon lahayd mid waajibana ama bannaanna nebigu waa caddayn lahaa sala allahu alayh wasalam. Xarafuu sidaa ku caddeeyeyna lama hayo. Saas aawadeed waa in daahirkooda lagu socodsiiyaa, waa in sidaa loo sugaa siduu markaa Ilaahay isugu sugay, waa in markaa waxa weeye tashbiiha laga nafiyaa. Tashbiih ma noqonayso lafdigu markaa inuu iswaafaqo ee siday a'immadu ku fasireen oo imaamyaalkii waaweynaa laga soo wariyey, laysa tashbiihu an taquula lahu samcun wa basarun wa wajhun wa yadun. Tashbiih ma noqonayso inaad tidhahdo Ilaahay gacmaa u sugnaaday oo indhaa u sugnaaday oo maqal baa u sugnaaday oo weji baa u sugnaaday. Ee tashbiihu wuxuu noqonayaa inaad tidhaahdo samcun ka samcii ama ka samci almakhluuq, ama basarun ka basarii ama ka basari almakhluuq. Markaasay tashbiih tahay. Tashbiihuna baatil weeyi. Laakiin haddii la yidhaahdo Ilaahay nolol baa u sugnaatay aan nolosha makhluuqa la mid ahayn, doonis baa u sugnaatay aan doonista makhluuqa la mid ahayn, hadal baa u sugnaaday aan hadalka makhluuqa la mid ahayn, maqal baa u sugnaaday aan maqalka makhluuqa la mid ahayn, indhaa u sugnaaday aan indhaha makhluuqa la mid ahayn, weji baa u sugnaaday aan wejiga makhluuqa la mid ahayn, addimaa u sugnaaday aan addimada makhluuqa la mid ahayn, gacmaa u sugnaaday aan gacmaha makhluuqa la mid ahayn. Kayfka iyo qaabka yihiinna garan mayno, waxaan u rumaynaynaa siday u soo aroortay. Dee waa caynulxaqi, waana sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan. Haddii la yidhaahdo oo saxaabada qaarkood ama salafka qaarkood aayaddan waa awileen oo waxay yidhaahdeen fa innaka biacyunina ay bixifdina wa kala'atina, Ilaalintayadaad ku sugan tahay, ama bimar'an minna, aragaannu ku arkaynaad ku sugan tahay. Miyayna ta'wiil ahayn? Jawaabtu waxay tahay ta'wiilkii la diidayey ma aha ee laasimkii hadalka ka dhalanayay sheegeen, asalkiina may nafyinoo may diidin. Marka ciddaan asalka diidin ee laasimka sheegtaa ma noqonayso ta'wiil madmuuma, mid ku dhacday noqon mayso, saas yadaa noqon mayso. Wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa xiina taquumu ila asalaa, waana sida Daxaakiya laga soo wariyey, bacdi kale oo markaa culammadii hore ka mida laga soo naqliyey. Waxay ku fasireen istiftaaxii salaadda lagu furfuranayay, oo marka la takbiirto istiftaaxa la akhrinayo tasbiixso, oo waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen sidii Cumar bnu Khataab ba akhrin jiray, nebigana axaadiista qaarkood laga soo wariyey in la yidhaahdo subxaanaka allaahumma wabixamdika tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Yacnii kayfiyaad kala duwan buu u soo arooray istiftaaxa markaa salaadda intaan faatixada la akhrin lagu bilaabaye lagu furfuranayo, ama in la akhriyo allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya ila aakhirihi, allahuma innii wajahtu wajhiya ila aakhirihi, ama markaa subxaanaka allaahumma wa bixamdika tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Kayfiyado kala duwan baa soo arooray. Marka Daxaak iyo culamo kale waxay ku fasireen tasbiixdan xamdigu ku dheehan yahay istiftaaxi baa looga jeedaayo, waxaa laga tilmaamayaa waxaad tidhaahdaa subxaanaka allaahumma wabixamdika tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen kayfiyadaa in la yidhaahdaa fadli badan bay culammada qaarkood yidhahdeen. Cumar bnu Khataab waa ka asaxday inuu sidaa akhrin jiro, oo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigana turuq badan oo mutacadidaa lagaga soo wariyey. Tan Cumarna xukmu rafci bay leedahay, oo isagu iskama bilowdeen oo iskama sameeyeen haddaanu nebiga kala kulmin. Ta kale duruq mutacadidoo badan baa nebiga lagaga soo wariyey sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed nebiga waa ka sugan tahay. Saas aawadeed waxay odhan jireen culamada qaarkood sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa ugu fadli badan taa in la akhriyo istiftaaxyada, waayo waxay koobsatay tasbiix Ilaahay la nasahaayo iyo taxmiid Ilaahay loo mahadnaqayo iyo tawxiid Ilaahay la waxidayo oo la keliyaynayo iyo tamjiid Ilaahay la ammaanayo. Subxaanaka allaahumma wabixamdika tabaaraka smuka wa tacaalaa jadduka walaa ilaaha ghayruk. Istiftaax intaas oo dhan koobsaday, tasbiix iyo taxmiid iyo madx iyo tamjiid iyo ammaan iyo tawxiid koobsaday, iyada mooyaane ma jirta buuhi. Calaa kulli xaal waa kayfiye ka mida kayfiyaadka la akhriyo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay fadilayaan in mid qura aan la laazimine marba mid la akhriyo, waana sida afdalka ah. Sida nebiguba kayfiyad mucayana aanu u laazimin, ruuxii awoodi karaya inuu marba mid akhriyo ayaa fiican. Waase dhici kartaa inuu mid u bato, ama ha u bato tabaaraka smuka wa tacaala jadduka tan ay ku jirto, ama ha u bato tan waxa weeye marka allahuma baacid bayna wa bayna khataayaaya innii wajahtu wajhiya tan ay ku sugan tahay. Xoogaa aad bay u dheer tahay, dadka qaarkoodoo akhriyaana ma dhammaystiraan. Marka waxa weeye naqsigii wuxuu ka imanayaa yadii oo aad u dheer iyo dadkii oo aan dhammaystirin, waayo inta yaroo horoo keliya ay akhriyaan dadku, dadka akhrinaya inta yaroo horoo keliya ay akhriyaan. Haddii iyadoo dhammaystiran uu ruuxu is yidhahdo akhrina, waxaaba dhici karta dee waxa weeye faatixadii inayba seegtaa suuragal ah haddaan ragcaddii la dheeraynayn. Way dheer tahay, ducooyin baa ku jirtay oo xadiiska ku sugnayd, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka waxa weeye haddaannu mar dhammaystiraynin, kuwa la dhammaystirayo ee siday u soo aroortay loo dhammaynayo in la akhriyo ayaa afdal ah. Ama ha noqoto allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya, ama ha noqoto subxaanaka allaahumma wabixamdika wa tabaaraka ismuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Waa qowl. Qowl labaad culamada qaar waxay ku fasireen xiina taquumu min manaamik, markaad hurdadaada ka kacdo Ilaahay u tasbiixso oo Ilaahay u mahadnaq. Waxaa saxiixa ku sugnaaday in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxa habeenkii hurdada ka baraaruga oo dabeedna yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, dabeedna yidhahda subxaana allahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, yacni sidaas yidhaahdaa oo dabeedna markaa ducaysta, ducadiisa waa laga aqbalaa. Hadduu tukadana oo intuu weysaysto uu tukadana salaadda waa laga aqbalaa. Xadiiskaasi saxiixuu ku sugan yahay. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen xiina taquum waxaa loo jeedaa ay min manaamik, markaad hurdadaada ka kacdo.
Qowl saddexaad wuxuu leeyahay xiina taquumu min majlisik, meeshaad fadhido markaad ka kacdo, bimacnaa aad ka kacayso, tasbiix iyo taxmiid la kaalay. Waana sida agsarku ama badanku ay ku fasireen, culammada badankoodu waa siday ku fasireen. Oo waxaa jirta duca la yidhahdo kafaaratulmajlis la yidhaahdo. Kafaaratulmajlisku waa maxay? Marka ruuxu meel uu fadhiisto, meeshaa laqwi iyo deelqaaf ha kaga dhaco iyo hadal badan oo uu shubay, amaba khayr ha ku sameeyee, inuu ku khatimaa fiican kafaaratulmajliska. Sida xadiis nabiga laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam, man jalasa majlisan kasura fiihi laqatuh, ruuxa majlis fadhiista uu ku batay hadalkiisa laqwiga ahi oo dabeedna yidhaahdaa subxaanaka allahuma wabixamdika laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, waxay kafaaro uga noqotaa laqwigii iyo deelqaafkii iyo maalayacnigii kaga dhacay majliska. Hadduu meeshaa khayr ku sameeyeyna waxay noqotaa kal khatam, yacni wax lagu shaabadaynayo oo kaleoo khayrkii loogu khatimaayo ayay noqotaa. Marka marlayba kafaaratulmajliska in lala yimaado, majlisku majlis khayr ha ahaado si khayrkaa loogu khatimo, ama ha ahaado meel laqwi iyo deelqaaf iyo maalayacni kaga dhacaye, inuu kafaaratulmajliska ku khatimaa intaanu kicin waxay tahay mid maxmuud oo fiican. Xadiiskaasaa lagu soo wariyey, duruq badan oo mutacadiduu leeyihi. Tafsiir Ibnu Kasiirna halkan waa ku soo aroorinayaa. Culammada muxadisiinta qaarkoodna waa saxiixiyeen, oo Tirmidi waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiyey, culamo kale waa saxiixiyeen. Xadiiska Abi Hurayre culammada qaarkood oo cilleeyey waa jiraan, oo a'immada qaarkood inay cilleeyeen waa jirtaa. Laakiin dee dariiqyo kaleoo mutacadiduu leeyahay. Khusuuska xadiiskaa hadday cilleeyeen, axaadiista kale ee mutacadidkaa baa quweynaysa mawduuca ku soo aroortay. Sidaas aawadeed baa Xaafid Ibnu Kasiir uu ku odhanayaa tafsiirkiisa duruq badan buu leeyahay, duruqdaasoo qaarkeedba qaarka kale xoojinayaan. Juz baanan u gaar yeelay buu yidhi aan xadiiskaa ku ururinayo duruqdiisoo kaga hadlayo. Ibnu Kasiir baa sidaa odhanaaya. Fadarhum, Allah wuxuu yidhi fadarhum, ka tagoo iska daa gaaladaas. Mar hadday cinaad iyo madax adayg la yimaadeenoo xaqii maqli waayeen, iska daa xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmayaan, yowmahum, maalintoodii ay la kulmayaan, alladii kaasoo fiihi gudihiisa yuscaquuna la suuxinayo, bimacnaa ay le'anayaan oo dhimanayaan. Waa suuxitaan ay la dhimanayaan. Waa innagii soo sheegnay yascaquuna iyo yuscaquuna laba qiraa'oo sabciya inay tahay oo labadaba la akhriyey. Yascaquuna marka la yidhahdo waa caddahoo saciqaa laga keenoo laazim ah, fasaciqa man fi asamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Yuscaquuna marka la yidhaahdo ascaqa ayaa laga keenay oo afcala ayaa laga keenay. Weji kalena culammada qaarkood waxay yidhaahdeen in sulaasi laga keenayna waa dhacdaa. Marka taa waxaynu u soo naqlinnay sida kutubta qaar ay u qorayaan saciqa, laakiin badanku waxay u qorayaan suciqa inay tahay, oo sida Akhfash uu sheegay waxay culammada qaarkood ay yidhaahdeen waa suciqa oo suciiday la mid tahay. Suciqa fa huwa mascuuq, taasaa looga jeedaa baa layidhi. Sida junno iyo markaa loo yidhaahdo oo muqayaru siiqa siiqadu ugu binaysan tahay, macluumna loogu macnaynaayo, sidaasoo kalaa tanna loogu macnaynaya bay yidhahdeen. Marka suciqa fa huwa mascuuq, sidaas yadaa baa loo tawjiihiyey ama loo fasiray. Laakiin badanka culammadu waxay leeyihin ascaqaa laga keenay. Yowma laa yughni canhum kayduhum shay'an walaa hum yunsaruun. Yowmada yowmada ka beddel, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan yowma laa yughni, maalintaanu ka daafacayn ama ka anfacaynin, canhum yaga xaggooda aanu ka anfacayn, kayduhum dhagartoodu shay-an waxba aynay ka anfacayn. Waxay ka dhigantahay ighnaa'an, oo masdarkiibaa mawdiciisii waxaa la dhigay shay. Masdarkana waxyaalo badanoo ka naa'ib noqdaa jiro oo ilaa 16 shay bay gaadhsiiyaan culamada qaarkood. Markaa shay waa ka mid waxyaalaha ka naa'ib noqda masdarka. Walaa hum yunsaruun, aynay ahaynna qaar loo gargaaraayo maalintaas. Maalintaana waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama loo jeedaa. Wa inna liladiina dalamuu, kuwii xadgudbay waxa u sugnaaday. Dulmigu wuxuu u qaybsamaa dulmi kaamiloo dhammaystiranoo gaalnimadii ah, ina ashirka la dulmun cadiim, iyo dulmun duuna dulmin. Waxaa loo jeedaa dulmigii dhammayska tirnaa baa loo jeedaa, waa gaalnimadii.
Kuwii gaaloobay. Wa inna liladiina dalamuu, kuwii xadgudbay ee gaaloobay waxa u sugnaaday cadaaban, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalik, ka sokeeya cadaabka maalinta qiyaame ka sokeeya. Waxaa soo gelaya cadaabulqabrigii, waxaa soo gelaya abaarihii lagu salliday, waxaa soo gelaya Beder in lagu laayey. Carcaraafka adduunyadoo dhammi waxay ka mid yihiin cadaaban duuna dalik. Walaakina akharahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu ma garanayaan inay cadaab tahay la cadaabaayo oo xumaantooda lagu cadaabaayo, cadaabkii aakhirana u dambeeyo. Wasbir lixukmi rabbik, Allah wuxuu idhi wasbir, sabir oo adkayso, lixukmi rabbik, ay calaa xukmi rabbik, xukunka rabbigaa ku sabiroo ku adkayso. Waxaa la yaqaannaa shayga nicmada ah waa lagu shukri naqaa, shayga dhibaatada ana waa lagu sabraa. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam marka la yidhi ku sabir, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa beeninta la beeninaayo, takaaliifta la saaray, dhibaatooyinka la kulmaaya, kullu daalika ayaa la leeyahay ku sabir. Xukunka ilaahayna wuxuu noqdaa xukmun sharci wa xukmun qadari wa xukmun jazaa'i. Saddexdaa nooc baa loo qaybiyaa. Xukunka sharcigii waa ka waajibaadka iyo muxaramaadka iyo marka waa axkaam. Xukunka qadarigina waa alqadaa waalqadar. Xukunka jazaa'igina waa ka abaalmarinta ah oo aakhiro abaalmarinta khalqiga uu abaalmarinayaa waa xukun jazaa'i ah. Marka hadda kale leeyahay ku sabir waxay noqonaysaa alxukmu alsharciyu waalxukmu alqadariyu. Fa innaka biacyunina, adigu waxaad ku sugan tahay aragtidayada aannu indhahayaga kugu arkayno, kugu ilaalinayno ayaad ku sugan tahay. Miduu Ilaahay ilaalinaayo oo xafidaayo ayaa laga qaadanaya. Ballanqaad baa loo ballanqaaday inuu Ilaahay ilaalinayo. Wasabbix bixamdi rabbik, wasabbix nazah, yacnii Ilaahay xumaanta ka dheeree oo ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay oo ka hufan yahay. Bixamdi rabbika, ay mutalabbisan xaalaad ahaatay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, mahadnaqa aad rabbiga u mahadnaqayso. Halkaa laba weji bay culammadu sheegaan, oo waa in marka tasbiixda laga xaaleeyo oo saaxibulxaalku u noqdo tasbiixda, masderka tasbiixda, sabbix tasbiixan ama attasbiixa, tasbiix tasbiixso, xaalay tasbiixdu tahay mutalabbisan bixamdi rabbik, mahadnaqa rabbiga ay ku dheehantahay. Ama in la yidhaha saaxibulxaalku waa faacilka sabbix, waxaad Ilaahay nasahdaa oo xumaan ka dheeraysaa xaala kawnika mutalabbisan, xaalaad ahaatay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, mahadnaqa aad rabbiga u mahadnaqayso. Marka waa masdar xamdi loo idaafeeyey, mafcuulkiisii loo idaafeeyey, ta'adduban la yidhaahdo mansuubku nasbisan lahaa loo idaafeeyey. Xiina taquumu, goortaad kacayso, tasbiixda iyo taxmiidda la kaalay. Tasbiixda iyo taxmiidda in laysku ladhaana fadli badan baaba ku sugan, oo waa ka xadiiska saxiixa ay ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Laba kelmadoodoo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waxa weeyaan subxaana allaahi wa bixamdihi, subxaana allaahi alcadiim. Waa labadaa kelmadood, waa laba kelmadood oo qaali ah. Miisaanka waa ku culus yihiin, Ilaahay agtiisana waa laga jecel yahay, carabkana waa u fudud yihiin, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Saas aawadeed ayaa rukuucda iyo sujuuddaba markaynu ku jirro waxaa lala imanayaa tasbiixdaasaa lala imanaya. Waa xumaan ka dheerayn, bimacnaa lagu ammaanaayo inuu xumaan ka dheer yahay oo Ilaahay saa lagu ammaanayo. Wa min alleyli fasabbixuu, habeenkii wax ka mida tasbiixso. Culamada qaarkood waxay ku fasirayaan tasbiixdii in looga jeedo subxaana allah, subxaana allah, ama subxaana allahi wa bixamdihi iyo erayada la midka ah. Wa idbaara annujuum, xidiguhu markay daba jeediyaanna wakhtigaasna tasbiixsoo tasbiixda la kaalay. Waxaa loo jeedaa markay tahay soo dhowaadka oo xiddigihii marka ay dhacayaan, yacni waqta saxar, tasbiixso. Waxaa kaloo lagu fasiray tasbiixda in looga jeedo salaadda in looga jeedo. Wa min alleyli fasabbixuu, habeenkii wax ka mida tasbiixso, salaaddii maqrib iyo salaaddii cishe tuko.
Waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Wax salaaddii ka mida la sheegay oo salaaddii koobsanayso tasbiixda ah, salaaddii oo dhan baana loo jeedaa. Wa idbaara nujuumna waxaa looga jeedaa salaaddii subax, waana sida Imaamu Tabari ay ku fasireen ee uu doortay. Bacdi kale culammada ka mida waxay ku fasireen in labada mid walba sunnihii laga tilmaamayo. Wa min alleyli fasabbixuu waxaa looga jeedaa witrigii iyo qiyaamuleylkii. Wa idbaara nujuumna waxaa loo jeedaa labadii ragcadood ee sunnada ahayd ee subaxa ka horraysaa loo jeedaa. Sunnayaashana waxaa ugu fadli badan labada ragcadood ee salaadda subax ka horreeya iyo witriga ayaa ugu khayr badan. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam labadaa midnaba kama tegi jirin, hadduu neg yahay iyo hadduu socdaal yahay midnaba kama tegi jirin. Witriga habeenkii witri inuu tukado, salaad tiradu ay isdheer tahay oo ragcadii ugu yar tahay inuu tukado kama tegi jirin. Wakhtiga la tukanayaana waa cishaha dabadiisa ilaa intaan waagu dilaacin, iyo labada ragcadood ee subaxa ka horreeya. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeenba witriga iyo labada ragcadood ee subaxa ka horreeya mid waliba waa waajib. Oo qolada Xanafiyada la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen witrigu waa waajib, in laga tago waa lagu dembaabayaa. Jumhuurka culammaduse waa khilaafeen. Xanaabilada qaarkoodna waxay yidhaahdeen labada ragcadood ee subaxa ka horreeya waa waajib bay yidhaahdeen. Labada qowl mid waliba waa daciif, jumhuurka culammaduna waa khilaafsan yihiin, hadday muxaddisiin yihiin iyo hadday fuqaha yihiinba. Saxduna waxay tahay salaad faral ah ama waajib ah oo habeenka iyo maalinta gudaheeda waajibayso sabab gaari aynay keensanin ee habeenka iyo maalintaa gudaheeda waajibaysa. Sabab gaari hadday keensato waa ka hadhantahay. Ruux baa nadray oo wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ugu nadray inaan 100 ragcadood tukado. Lilaahi calaya nadrun fii an usalliya 100 rakca hadduu yidhahdo masalan, wajabat calayh. Maxaa waajibiyey? Nadarka uu ku nadraa waajibisay. Mayd baa la keenay muslim ah, in lagu tukada waa fardu kifaaya, waqad tatacayan calaa bacdi annaas. Cid kale meesha inaynay jooginna ee keligii uu joogayna cayn bay ku noqonaysaayo fardu cayn baabay ku noqonaysaa, sabab baa keensatay. Laakiin salaadaha aynu sheegnay habeenka iyo maalinta gudaheeda mid markaa asaalatan waajib u ah ma ahee, sabab baa keensatay. Salaadda ciidaynka iyo salaadda kusuufka iyo khusuufka ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan waa waajib, waayo iyagana sabab baa keensatay. Sida nadarkaba sababi u keensatay ayay tanna sabab gaara ugu waajibeen. Waa qowlkaasina aqwaasha ka mid ee culammada qaarkood waxay qabaan midnaba inaynay waajib ahayn mooyaane taa nadarka oo sababtiisa ku waajibay iyo taa salaatuljanaasaha oo fardu kifaaya ah laakiin caynoobi karta oo mutacayin noqon karta dadka qaarkood. Bacdulmadaahib waxay qabaan oo ay maalikiyadiiya ka mid yihiin shaaficiyadu, laa salaatulkusuuf baan waajib ahayn, walaa salaatulkhusuuf baan waajib ahayn, walaa salaatulciidayn baan waajib ahayn. Khulaasadu waxay tahay salaad habeenkiiyo maalinta gudaheeda asaalatan waajib u ah oo soo noqnoqodka habeenkiiyo maalintuu soo noqnoqonayaan la soo noqnoqonayaa oo shanta salaadood dheeraadka ahi ma jirto sida saxda ah. Waayo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa caddaynaysaa inaan salaad kale waajib ahayn oo habeenka iyo maalinta gudaheeda aynay waajib ahaynoo noqnoqodkooda aynay la soo noqnoqonayn. Waxaana u daliila xadiiskii saxiixa ninkii nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam ee ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyeye, ma Ilaahay baa ku soo diray? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu muxuu kula soo diray? Waajibaadka qaar buu u sheegay. Waxaa ka mid ah ashyaadii u sheegay 5 salaadood in la tukado habeenkiiyo maalintii. Fahal calaya ghayruha? Shantaas salaadood waxaan ahaynoo salaadii miyay i saaran tahay? Ayuu ninkii yidhi. Qaala laa ilaa an tatawwac. Maya ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, inaad sunnaysato mooyaane oo sunno adigu aad la timaadda mooyaane kuguma waajib aha salaad kale. Marka xadiiskaasi mas'alada nas buu ku yahay waana ku cadyahay. Calaa kulli xaal, witriga iyo labada ragcadood ee subaxa ka horreeya midnaba waajib ma aha, laakiin waa sunno mu'akkada ah In laga tagaana aynay fiicnayn ee waa in lala yimaadaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.